Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij aanu uga hadlayno dastuurkii rasmiga ahaa ee dhowaan loo ansixiyey dalka Soomaaliya iyo qodobada la xiriira shareecada Islaamka. Gaar ahaan waxaa barnaamijkan aanu uga hadli doonaa siyaabaha ay isku waafaqi karaan dastuurka loo diyaariyey dalka Soomaaliya iyo mabaadida asaasiga ee shareecada Islaamka. Waxaana inta barnaamijka uu socdo aan inta badan ka hadli doonaa guud ahaan qodobada taabanaya ama la xiriira shareecada Islaamka iyo kuwa guud ahaaneed ee dastuurka iyo sida ay isku waafaqi karaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa Brofesor Ciise Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha ururka ilaalinta cadaaladda ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JUWA, islamarkaana si weyn ugu dhuundaloola shareecada Islaamka iyo guud ahaan qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka isna igala qaybgeli doona garyaqaan Xasan Xaaji oo aan filaya inaad wada garanaysaan, oo ka howlgala xarunta Duncan Lewis ee dhinaca sharciyada, si weynna ula socday dastuurka Soomaaliya, islamarkaana dabcan ah nin yaqaana shuruucda caalamiga iyo xeerarka dhinaca sharciga ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka iyana ka qayb qaadan doona in badan oo kamida martida oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro iyo gabdho iyo dabcan dad si weyn ugu dhuundaloola arrimaha Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhawaada marka hore. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan kugu bilaabo Professor Ciise, waxyaabaha ugu waaweyn marka la eego dabcan qodobada dastuurka hadda u gudbay mid rasmi ah ee loo diyaariyay dalka Soomaaliya, waxaa qeybka in saldhigiisu uu yahay shareecada Islaamka. Arrintaas ma aaminsan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Dastuurkan waxa weeye hadda muddo dheer oo maaragtay la haystay kadib marka kan waa la ansixiyey oo golihii ansixinta uu soo dhaafay, laakiin welito waxa weye kama dambeys ma aha, oo waxa weeye baarlamaanka soo socdana waxbuu ka bedeli doonaa. Kadibna hadda ugu dambeystii waa in afti dadweyne lagu meel mariyo. Marka shareecada Islaamka run ahaantii waxaa iyo dastuurka markii la yiraahdo iyo sida yani dastuurka uu u waafaqsan yahay shareecada Islaamka, waxa weeye wax la waafaqayo waa shareecada ee dastuurka ma aha. Marka dastuurkan haddii aan fiirino sida uu shareecada Islaamka u waafaqsan yahay, yani waxaan un ka garan karnaa arrintaas qodobada ka hadlaya Islaamka iyo shareecada Islaamka ee dastuurka ku jira. Yani kuwaasa waxay noo yihiin meel aan markaas ka qiyaas wanaagsan aanu ka qaadan karo. Marka aniga intii hadda aan un ka fiirshay dastuurka, sidii la ogyahay waxa weye aada uu afdheer yahay, waa in badan uu qubana yahay, 143 qodob ayuu ka kooban yahay. Marka waxaweye xoogaa ishaan soo mariyey inta aan arkay oo hadda wax uun ka hadlayo Islaamka oo dastuurka ku saabsan oo xagga shareecada ah, lana dhihi karo shareecada Islaamka iyo dastuurku markaas yani way iskaabayaan meeshaas oo kale. Aniga waxaan soo arkay uun, maxaa la yidhaahdaa, laba meelood ayaa ugu muhiimsan wixii aan soo arkay. Maxaa tan koowaad waxaa weeye qodobka labaad ee dastuurka oo sheegaya in Islaamka uu yahay diinta dowladda, isla markaasna aan, maxaa la yidhahdaa, diin kaloon Islaamka aan ahayn aan lagu fidi karin waddanka Soomaaliya, iyo in yacni shuruuc aan la jaan qaadi karin mabaadi'da guud ee shareecada in aan la soo saari karin. Taas waxa weeye hal qodob waaye oo runtii, maxaa la yidhahdaa, dhinaca shareecada iyo dastuurka, yani dastuurku isku waafaqi karaan.
isku waafaqi
Arrinta kale oo xoogaa taas yaraa ka jilicsan, laakiin ayadana uun maaragtay shareecadii xoogaa xaggeeda xoojinaysa, waxa weeye qodobka saddexaad oo sheegaya wax la yidhahdo mabaadi'da asaasiga ah.
Taas uu leeyahay mabaadida asaasiga ah ee dastuurka kan waa Qur-aanka, sunnada, maxaa la yidhaahdaa, maqaasida shareecada ama ujeedooyinka guud ee shareecada iyo cadaaladda bulshada, iyo dabcan waxyaabo kale u tixay oo ka mid ah mabaadidaas asaasiga ah.
Sida Soomaaliya inuu yahay dal islaam ah.
Dal islaam inuu yahay, in maxaa la yidhaahdaa, ti federaalka xataa waa looga hadlay. Marka waxaa ku jira qodobkaas isagaa u dambeeya haweenka iyo sidii ayagana loogu baahan yahay in haweenka looga qeybgeliyo xilalka guud.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka qeybtiisa horena waxay xoogga saaraysaa mabaadida guud ee islaamka iyo sidii mataqaana asaas ay u yihiin haweenkiina xoogaa waxaa weeye.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay. Waa usoo noqon doonaa dabcan qodobada ama xasaasiyadda ama u baahan in la isla falanqeeyo, gaar ahaan sida hogaanka haweenka iyo arrimaha kale ee la xiriira in si dhaba uu dastuurkan u yahay mid ka hor iman kara ama ka hortegaya haddii ay jiri karaan xoriyaad kale oo diima ah oo dalka lagu faafin karaa ama xataa loola jeedi karo qofka ku nooleen islaamka ahayn in diintiisa uu xor u yahay. Dabcan siyaabaha loo fasiran karo oo usoo noqon doonaa, laakiin haddii aan kuusoo noqdo Xasan Xaaji, dabcan qodobada uu ka dhawaajiyey Professor Ciise Kasokow oo ah in islaamku uu yahay diinta dowladda Soomaaliya iyo qodobadii ugu horreeyay ee uu taabtay Kasokow, intaanan u gudbin kuwa waaweyn aan isla falanqeynayno, maxaa ku dari lahayd? Ma is leedahay way iswaafaqsan yihiin dastuurka iyo shareecada islaamka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley adig iyo jamhuurtaba waa idin mahad celinayaa. Sheekh Ciise si uu sheegay, kolley qodobada uu taabtay waa qodobo badan oo maaragtay laga hadlay intii dastuurka la ansaxaynin ka hor. Qodobo kale waa jiraan, laakiin maanta waa laga soo tagay murankii iyo doodii, yani bulshada waa soo dhaaftay, waxay u gudubtay hab oo sharci ah ayay usoo gudubtay. Marka qodobadan aan isleeyahay oo kale aan ku dari karo waxaa ka mid ah qodobka 13aad oo qeybta fundamental human rights ay ka hadlayso. Qodobkaas aad iyo aad buu muhim u yahay. Wuxuuna sheegayaa qofka in naftiisa la qaadi karin,
inaan la dili karin.
In la dili karin.
Waa gartay.
Qodobkaas markii interpretation laga bixinayo qawaaniinta waxaa loo kala qaadaa laba shay, laba nooc. Qodob oo marna lagu xadgudub karin oo absolute la yidhaahdo, iyo qodob oo dowladda haddii arrimo ay dhacdaan daraadood dhibaato dowladda faragelin karto. Marka habku u qoran yahay qodobkan, haddii la bedelin, macnaheeda waxaa waye qof lama dili karo sida hadduu u dhigan yahay haddii qaanuuni ahaan loo fiiriyo.
Waxaa loo fasiran karaa miya dembi kastuu qofka gala dilku maaha mid lagu ciqaabay?
Ma Lagu ciqaabi karo. Waxaa kale soo geli kara even ciidamada dagaalamaya naftooda in cadowgii dili karin siduu u qoran yahay haddii hadda loo daayo qodobkan.
Gartay.
Markaan fiiriyey qodobadii kale oo shuruucda qawaaniinta kale, even Universal Declaration, waxaa laga keenay badi qeybtan oo xuquuqa aadanaha. Markaad akhriso xuquuqa aadanaha oo laisku afkartay Universal Declaration of Human Rights, Ayada nafteeda markaad fiiriso waxaa jirta limitationa jirta oo la leeyahay qofka, inkastoo wadamadan Yurub naftooda ay aaminsan yihiin waxa la yidhahdo death penalty, waxa la dhaha ma jirto, laakiin qodobkaas sidan hadda u dhigan yahay meel ugu dhigan yahay badi ma jirto.
Gartay.
Qodobkan waxaa kale fasiri karo ma haddii aan dib ugu noqdo.
Intaadan qodobkaas u gelin, dabcan arrintaad ka hadashay ka sokow, qodobka saddexaad waxyaabaha lagu xusay waxaa ka mid ah in dastuurku uu dhiiri gelinayo aadanaha talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerar caalami ah oo uu dastuurku leeyahay. Marka ma la dhihi karaa, waxaa loo fasiran karaa meelaha qaarkood in haddii ay jiraan qawaaniin caalami ah aan laga gudbi karayn oo aan la eegeyn shareeca islaam ama dhaqan Soomaaliyeed mararka qaarkood?
Maya, arrintan oo nolosha bini aadamka wadamada way ku kala duwan yihiin. Wadamada Muslimiinta badi oo dadka shareecada raacdo, qisaaska wuxuu ka mid yahay shareecada Islaam.
Dabcan.
Wadamo oo Yurub oo ogoleen dilka oo death penalty baa jira. Maraykanka naftiisa wuu ogol yahay death penalty, dilka wuu ogol yahay. Marka laakiin qawaaniintooda markii la qorayay, habka loo qoray waa la caddeeyey. Qofka naftiisa laguma xadgudbi karo, laakiin arrimahan iyo arrimahan iyo arrimahan hadday dhacaan, naftiisa waa la goyni karaa.
Waa gartay.
Marka horta qodobkaas
Mugdi badanaa ku jira sida hadda ku muuqata.
Waxaa siduu hadda u yaalo, wuxuuna ku hirgalay qodobkan siduu hadda uu yahay. Marka habkii lagu bedeli lahaa dabcan yani waa jirta sabti qodob kale ku jiro oo kale oo aan dhihi lahaa xagga diinta oo walaalkay Ciisa ka dhawaajiyey.
Waa kuusoo Waa gartay.
Laakiin qiibta oo fundamental human right, xuquuqa aadanaha, markii aan ka hadlayno, waxaa la ogol yahay waxaa la yidhaahdo freedom of religion, qofka inuu xaq u leeyahay diintiis, yacni practice garayn karo. Marka haddii qofkii qodobka horena waxaa ku qornaa in diinta Islaamka ahayn lagu Faafin karin.
aan lagu faafin karin.
Waxaad moodaa labadan qodob inay iska hor imaanayaan.
Iska hor
Marka haddii oo ay kaniisooyin iyo meelo laga dhiso oo taas faafin loo arko, ay ka soo bixi karto dadkaas freedom of religion qodobka kale isticmaali karaan, isla markaasna qodobkii kalena u diidaya. Marka tan waxaa loo baahnaa in
In si wanaagsan
la faahfaahiyo. Qodobka kale aan ku dari lahaa oo qaangaarka isaga naftiisa.
Waa usoo noqon doonaa.
Okay.
Laakiin dabcan maadaama ay qodobada badan yihiin, intaanan u gudbin kuwa kale, haddaan dib kugu soo celiyay arrinta uu ka hadlay professorka ama garyaqaankan idhaahdee ee ku saabsan dilka oo aan caddayn oo maaragtay arrimaha shareecada Islaamka marka loo eego, sidee loo dhigi karaa dastuurkan waa mid waafaqsan shareecada?
Horta macnaha dilka keliya maahan, xataa waxaa jirta qodobka muxuu ahaa 15aad, wuxuu bixinayaa maxaa la yiraahdaa xorriyadda yani qofka oo uu yani wuxuu rabo qofkaas mare, yani personal liberty waxa la yirahda, xorriyadda shakhsiga ah ee qofka.
Oo bilaa xuduuda miya marka mise?
Yani marka waxa weeye iyo tan qofka noloshiisa xaqu uu leeyahay.
Sida loo fasiro.
Waxaa jirta marka qodobada noocaas oo kale ah, inkastoo oon shareecada wixii ka hor imaanaya aan lagu xadidin. Horta qaabka ugu fiicnaa waxay ahayd dastuurka in la yidhaahdo xorriyaadkaasaa jira, xuquuqdaasaa jirta, wixii aan shareecada ka hor imaanin in saas maaragtay loogu qeexo. Laakiin waxaa jirta wax yar, qodobka 38 ayaa jira oo maxaa la yidhaahdaa sheegaya limitation hadda uu ka hadlayay kariiqaanka. Qodobka wuxuu ku xusan yahay muxuu ahaa 38 oo yani xuquuqda in xuquuqda kor lagu soo sheego oo dhan, oo tan mataqaana qofka inuu noloshiisa xaq u leeyahay, inuu mataqaana yani xor yahay oo xorriyaddiisa shakhsiga uu xaq u leeyahay, kuwaasoo dhan waxaa lagu soo xadiday qodobka 38aad oo xadidaadaas ay imaanayso si sharciga waafaqsan. Sharci baa lagu xadidi karaa, yani qofka xaqiisii nolosha sharci baa lagu xadidi karaa, qofka xorriyadiisii shakhsiga ahayd sharci baa lagu xadidi karaa.
Waa gartay.
Dabcan sharcigana la isaga xadidi maayo, waa inay jiraan asbaabo macquula oo markaas yimid oo markaas in la keenaya in la xadido xaqaas ama xorriyaddaas.
Waa garta. Qodobka oo ka dhawaajiyay Xasan loo arki karo inuu iska hor imaanayo, midna la leeyahay qofka xor ayuu u yahay diintiisa, marna la leeyahay diinaan Islaamka ahayn laguma faafin karo Soomaaliya. Sidee isku qaban karaan?
Waxa weye horta diinta Islaamka waxa weye sideedaba ayada ayaaba waxay qabtaa waxa la yidhaahdo xorriyat diin, yani qof kastaba diintiisii, laa ikraha fi diin. Macnaha diinta cid lagu khasbaya, Islaamka khasab kusoo gal la leeyahay ma jirto. Marka qof kastaba diin kale hadduu haystay, masalan waddanka hadda Soomaaliya waxaa la rabaa in dad badan ay yimaadaan, waddan adduunyada u furan uu noqdo, qoqobnaantii 20-ka sano uu ka baxo. Sidaa darteed dad diime kala duwan wata ayaa imaanaya. Dadkaasi diimahooda inay ku cibaadeystaan xaqay u leeyihiin. Hase yeeshee qeybta labaad, faqrada labaad, waxay diideysaa dadkaasi yimid inay diimahoodii faafiyaan.
Taasaa la diidaya. Marka saasay isku waafaqayaan, wax labadaas isma diidayaan kolba aniga aragtidayda.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan hadda aad ka dhawaajisay qaangaadhka oo kale, waa jeclaan lahaa inaad sii wadid.
Ha, qaangaarka koley 18, yani 18, yani qofka qaangaar ma ahe, waxaa waay macnaha meesha ugu qoran tahay markaan fiiriyey waa qofka la dhihi karo waa caruur.
Waa gartay.
Da-da caruur yaa la dhihi kara. Marka qaangaarkana waxuu ka mid yahay yani waxa caruur looga bixi karo. Marka waxaa laga keenay dabcan qaanuunka markaad fiiriso, yani dastuurka markaad fiiriso, waxaa jira wuxuu ogol yahay shuruucdii caalamiga ahayd oo itifaaqiyaadkii la galay. Kole itifaaqiyaadka la galay badi waxaa lala galay dowlooyinka United Nation. Marka mid caruurta khaas ahaan qaabilsan baa jirta.
Waa gartay.
Da-da lagu xadiday Itifaaqiyadaas oo caruurta ay ku caqlaysan karaan oo qofka caruur lama kaga bixi karo, waxaa loo arkay 18.
Inay ku caqliyeystaan. 18. Waana dabcan sida dastuurka hadda ku qoran.
Marka Dastuurka dabcan arrinta ay ku qoran hadda da-da meesha aan isleeyahay way ka imaatay waa meeshaas, laakiin xagga shareecada koley ustaadka jooga. Marka qofka oo muslimka ah goormee uu noqon karaa mukalaf? Mukalaf waa markii oo waajibaadka Ilaahay ku waajibaya oo kale.
Wax la dul saaro.
Mathalan calaamaad buu leeyahay qofka marka uu qaangaarayo. Marka shareecada islaamka dabcan markii calaamaadkaas qofka laga helo yuu qaangaaraya. Xagga laakiin sharci ahaan haddii loo soo noqdo, qofkii dembi uu galo goormee dembiga qabanaya oo dembiga goormee lagu fulin karaa? Marka koley wadaadka noo sheekha noo faahfaahin kara.
Waa gartay.
Laakiin haddii oo dastuuri ahaan loogu noqdo, dabcan da'dan waa da'dii oo qofka la dhihi lahaa waa caqliyeystay.
ku caqliyeystay ama uu ku qaangaaray, waa gartay.
Tan guurka oo dad badan ay ka dhawaajiyeen, guurka naftiisa dabcan wadankan Ingiriiska aan joogno nafteeda inkastoo lagu qaangaaro 18, 18 ka yar waa laisku guursan karaa.
Waa lagu guursan.
Taas dhibaato weyn haddii oo waalidkii labadii waalid ay ogolaadaan dabcan wax diiday ma jiro wadankan nafteeda. Taas kolley dhib weyn kama taagan, laakiin xagga ciqaabta
Laakiin marka loo fiiriyo inta badan dabcan shuruucda caalamiga ah ee dowladaha waaweyn ama UN-ka waxyaabaha u yaalla hadday tahayba arrinta ku saabsan 18 sano jir in qofku uu ku caqliyeysan karo ama uu ku qaangaari karo. Soomaaliya ama dalalka islaamka ahna laga yaabo in iyagoo isticmaalaya diinta ay aaminsan in 15 lagu qaangaari karo. Meeshaas ma isleedahay waxbaa kasoo bixi kara? Maxaase loola jeedaa 18-ka? Ma caqliga ma muxuu noqon karaa?
18-ka markii oo laga hadlayo dabcan waxaa la fiiriyey qofka goormee uu noqon karaa qof oo isku fulino caqli ahaan iyo karti ahaan oo la dhihi karo waa dhan yahay oo tamaam yani. Marka dhinacaas iyo initially u malaynaya in laga soo bilaabay, laakiin wadamada islaamka Universal Declaration iyo itifaaqiyaadkii kale oo caalamka lala galay waxay sameeyeen waxa la yiraahdo reservation. Ma badi qaar oo aan saxiixin baa jiro oo qodobada kulli inaad wada saxiixid maa, qodob baa reservation aad ku samayn karta.
Waa gartay.
Marka wadamo badana ma aragtay xagga da'da oo kale oo reservationkaas ku sameeyey, sababtoo da'da nafteeda waxyaabo badanoo ka imaan karo hadhowti xagga ciqaabta iyo xagga kale.
Waa gartay. Marka haddii arrimaha ka dhawaajisay iyadoo 18 qofku ku qaangaari karo, haddii dhinaca guurka marka laga eego la yidhaahdo shuruuc kale ha loo sameeyo qofkii oo gabadhii aan 18 sano gaarin waa la guursan karaa, see isku waafaqi karaan ay kula tahay?
Ma taas waxay isku waafaqi karaan kolley dastuurka mark dastuurka haddii aan soo gaabiyo, haddii la kala qiibiyo waa laba qiib baa waxyaabaha asaasiyaadka iimaanka bini aadamka iyo diinta khusayso, laba qiibood. Qiibta u horeyso oo mabaadi'da guud iyo qiibta xuquuqa aadanaha.
Labadan marka labadan qiibood, qiibtan hataa tacdiilkooda iyo bedelkooda wuu adag yahay, lama bedeli karo. Waa sidii loo qoray. Marka qodobkii oo Sheekh Ciise sheegayay iyo waxan dhan asaas u ah oo ah waxa oo ka hor imaansan shareecada islaamka lama hirgelin karo mase laguma dhaqmi karo. Marka waxay noqoni marka qaanuun oo familiga mase qoyska oo ku salaysan shareecada islaamka in la diyaariyo oo da'dii oo oo arrinta islaamka.
Marka Waa garta. Oo arrintan lagu kabo ama midkood dib loo dhigo. Dabcan Sheekh Ciise, haddaan dib kugu soo noqdo, dabcan marka laga hadlayo da-da 18 sano jirka ah, waa xeerar caalami ah oo weliba lagu halbeego arrimaha ku saabsan qofka marka uu mature noqon karo caqli ahaan.
In la soo saaro.
Arrinta ku saabsan qaangaadhka marka la fasirayo dalalka islaamka ama Soomaaliyana waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay oo caqliga mararka qaarkood oo keliya aan xoogga la saarin, laakiin tusaale ahaan gabadhu marka ay qaan gaadho in la guursan karo kale, ama marka si kale aynu u niraahno ay diyaar u noqoto waxyaabaha qaarkood. Marka dabcan Xasanna waxa uu ka dhawaajiyey in meelaha qaarkood iyadoo 18 sano jirka xeer ahaan loo haysto inuu yahay xilliga lagu qaangaaro, haddana inuu jiro xeerar hoose oo laga sii furdaamiyo oo ah inaan la isku wada caburin dunidii ama dadyowgii. Adi maxaa kuu muuqda? Ma is leedahay waa wax dhib keeni kara arrinta ku saabsan 18 sano jir ayaa lagu qaangaaraa iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii ay guur tahay iyo haddii ay tahay caqliba?
Horta arrintaas horta waxaa weeye waa muxuu ahaa meelaha shareecada islaamka xoogaa maxaa la yidhaahdaa yaraa lagu xoogaa sidii la rabay aan tixgelintii loo baahnaa aan laga siin ayay kamid tahay. Maxaa yeelay shareecada islaamka waa dadka Soomaaliyeed shareecadii dhammaan yani 100% ay ku dhaqmayeen oo ay ku dhasheen weeye. Marka yani waxaa jirta in badan oo maxaa la yidhaahdaa aragtiyo ah ayaa laga dhiibay arrinta qaangaarka oo kale. Yani fiqhiga islaamka yani aad uu arrintaas uga hadlay, siyaabaha lagu qaangaari karo inay tahay muxuu ahaa qofkii inuu da mucayana u gaaro. Da'da fuqahada islaamka waa isku khilaafeen oo qaarna waxay qabaan 15, 18, yani da kala duwan ayaa loo qabtay. Marka waana qaab lagu qaangaari karo. Marka waxaa jirta Soomaaliya oo kale, yani waxaan ognahay fiqiga islaamka waa madaahib, afar madhab oo waaweyn. Soomaaliya waxaa weligeed ay ku soo socon jirtay oo ka dhaqan gashanaa madhabka Shaaficiga.
15.
Madhabka Shaaficigana wuxuu qabaa 15 sano inuu qofka uu ku qaangaarayo.
Waa garta.
Tan marka 18-ka ah, hortii marka ugu horeyso shareecada islaamkii waxyaabihii kale xataa waxyaala waxaa jira in arrintan waxay ahayd in shareecada islaamka loo celsho.
Waa garta.
Yani kuma habboonayn in la yidhaahdo 18-aa lagu qaangaaraya in dastuurka lagu qoro, sax ma ahayn.
Waa garta.
Waxay ku fiicneed in la yidhaahdo maadaama marka hore bilowga lagu soo sheegay shareecada islaamka in laga shidaal qaadanayo, in la yidhaahdo arrintaas sida shareecada islaamka ay ka qabto ayaa lagu dhaqaya. Marka 18-ka gaabis badanaa ku jira. Waayo horta marka hore waa masale khilaafa nafteeda ka taagan tahay oo yani fuqahadii ay isku khilaafsan tahay. Marka labaad tii ummadda Soomaaliyeed ay ku soco jirto shaaficiyadii waa laga tallaabsaday. Midda saddexaad waxaa weeye qaabab kale oo lagu qaangaaro oo fuqahadana maaragtay aad uga hadleen ayaan lagu xusin meeshii, oo ah qofka inuu maxaa la yidhaahdaa ixtilaam wax la yidhahdo u gaaro, yani puberty, qofka inuu maxaa la yidhahda qof oo hadduu nin ahayna ninnimadiisii ay soo baxdo, haddii naag ahaydna naagnimadeedii ay soo baxdo. Waxaasoo dhan meesha kuma xusna. Taas marka macnaheeda waxa waaye qofka asigoo xataa yani ninnimadiisi kaamil noqotay ama gabadhii gabarnimadeeda kaamil noqotay haddana dib loo dhigo aysan mas-uul ka ahayn falalkoodii, laleeyahay waa caruur.
dib loo dhigo,
Marka horta meeshaas waa yani arrin weyn shareecadana lagula tuntay, qaanuun ahaanna aan saxba sidaas aan ku ahayn. Midda kale, arrinta kale ay hoosta ku wadato oo ka daran middaas waxaa weeye arrinta guurka. Arrinta guurka si aad u ba'anaa loogu tacadiyey, maxaa yeelay Waxaa ku qoran qodobka guurka ka hadlaya oo qodobka maxaa la yidhaha 28aad, waxaa ku qoran in guurka uusan maxaa la yidhaha ansixaynin haddii laba qof oo maxaa la yidhahda labada qof aysan ayaga raalli ahaanshahoodii aysan muujin.
Aysan ku imaan.
Meeshaas marka waxaa looga tallaabsaday mabda' weyn oo yani arrin weyn oo shareecada islaamka ay sugtay oo ah arrinta weliga la yidhaahdo. Weliga waa meesha waa laga saaray, maba haba yaraatee meel dhow iyo meel dheer midna ugama jiro.
Waa gartay. Marka haddii la isdoorto waxaa la doorto.
Marka waxaa adiga masalan haddaa maanta gabar aad dhashay, gabadhaada walaayadeeda adiga ma lihid.
Waa gartay.
Saa darteed ayada haddii ay maxaa la yidhahdaa qofkay rabtay iska raaci kartaa siday rabto ayay maarata. Marka xoogaa waxaa moodaa meeshaas in liberalismadii oo maxaa la yidhahdaa Yurub iyo tiilay ibaaxiyadii in meeshaas saas looga soo gelshay.
Waa gartay.
Hadda maxaa la yidhahdaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, yacni weli inuu joogo iyo laba markhaati oo caadila mooyaane nikaax maba samaysmi karo. Halkaana waxaa lagu leeyahay labada qof hadday raalli iska yihiin ayna dadki maaragta maxaa la yidhahdaa raalli ahaanshahooda ay muujiyeen, nikaaxoodii waa guntamay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Marka.
Dabcan waxaan u malaynayaa qodobada gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka iyo shareecada islaamku ma soo koobi karna, laakiin waxaan jeclaan lahaa in meelaha ugu muhiimsan aan ka abaarno. Xasan Xayle, haddaan adiga kuga hormaro qodobadii ama waxyaabihii aan hadda ka hadalnay, maxaa jeclaan lahayd inaad ku darsato aragti ama aad su-aal ka dhiibato?
Waxa aan ku diidanahayna waxa waaye hadduu political frame yahay, siyaasiyan Soomaaliya dhibaatadeeda ma xallin karo anoo soo duuduubo.
Waxaa jeclaan lahaa inaad ku dhaweysid afkaadoo raalli ah.
Mashaakilka Soomaaliya xal yani oo dhow uma aha, xataa mid dheerna uma aha. Laakiin anigu waxaan qabaa, dhowr jeerna waan sheegay, inuu mashaakilaad badan abuuri doono waa dastuurka guud ahaan, gaar ahaan federalismka iyo fikradda oo dastuurka lagu xusay oo ah inuu Soomaaliya ay noqonayso ama ay qaadanayso system federaal ah. Arrimahan laga hadlayo, gaar ahaan arrimaha diinta quseeya, waxaan u malaynayaa hadallo macaan oo fiicanaa lagu dhigay in dalka aan laga jideyn karin wax sharci ah oo ka hor imaanaya shareecada islaamka. Shareecada islaamka inay noqon doonto asalka sharciga dowladda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo fiicanaa lagu qoray, laakiin reality wuxuu yahay, waxa confusionka keenaya wuxuu yahay dastuurkan dastuur islaamiya ma aha bihada almacna. Markii oo macna ahaan la fiirsho maqaasida shareeca islaamka uu ilaalinaya, ahlan wasahlan, waa fiican tahay, laakiin islaamika ma aha, Islamic constitution ma aha. Islamic constitution waan ka warqabnaa isticmaalka markii laga baxay weli wuxuu ku jiraa xal oo tadawuray. Mufakiriinta muslimiinta waaweyneed way ka hadleen, way dooneen inay wax ka yidhaahdaan. Sayid Qutb waxbuu ka qoray, waan la soconay. Abilcali Almawduudi waxbuu ka qoray, xataa Khumeyni oo shiicada imaamiyada mathala waxbuu ka qoray. Dastuur islaami ah muslimiinta waa dambay tabanin doonaan, mar dambay samaysan doonaan, laakiin kan waa sida ka muuqata guud ahaan waa mid ummad muslimiin ah oo Soomaali ah ay samaysatay, ayna doonaysa diintoodii inay ku ilaaliyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Wax yar.
Waxaan jeclaan lahaa markaa hadlaysaan in mikrofoonka aada ugu dhaweysaan afka idinkoo raalli.
Ha, wax yar meelaha oo mashaakilka uu ka jiro waxaa sida walaalkii Ciise uu sheegay, lagumana dhisin madhabkii Shaaficiga ahaa qadaayaadka qaarkood, sida masalan qaangaarka ama caruurnimada. Madaahibtii kaloo islaamka ah oo ayagana afkaar kala qaba, waayo markii aad rabto inaad diinta islaamka tixgelisid, madhab gaar ah hadduusan ku siinin waxa adiga aad doonaysid, xaqaad u leedahay inaad madaahibta kaloo xaqa ah aad ayagana tixgelisid.
Iska tir.
Way caddahay in laysku qasaayo maxaa caruura iyo maxaa qaangaar ah, sida uu sheegay xildhibaanka, sida uu sheegay garyaqaanka. Arrintu ma aha qaangaar, ma aha qaangaarka madhabka Shaaficiga. Sidaan ogsoonnahay waa markay gabadhuna iyo wiilku labadoodaba ay xaalado mucayana ay gaaraan, wiilkuna uu sperm keeno, gabadhuna ay caadada gaarto,
Markay diyaar noqdaan ka wadaa.
markay diyaar noqdaan. Laakiin weli waa caruur xataa shareecada islaamka markii loo noqdo. Culummada Xamar joogta kama hadlin, walaalaheenna way weli xoogaa maskaxdooda kuma jirto caruurnimo markii la tiraahdo. Waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma, atfaal waa caruur waay, falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim, ayadda qur'aankaas heshiis macnaa inay weli guryaha markay soo galayaan waxay arkaan u afagtan gareyn karto, saas darteed inay soo qaataan idan markay guriga soo galayaan, saas shareecada aad ku timid. Laakiin waa ilmo, weli waa ilmo.
Waxaan ka warqabnaa madaahibta qaarkood midaa wuxuu leeyahay ilaa 21 sano laga gaaro ma aha qofkii qaangaar. Waxbuu ay aayadu daliishaday oo ah marka la siin karo dhaxalkii adeerkood u hayay ama dowladdu u hayay, marka loo dhiibi karo. Fain aanastu minhum rushdan, waa markay rushdiga gaaraan. Rushdigna waxaa la waa markay 21 iyo gaaraan oo goos dambeedka u soo baxo.
Waa gartay.
Marka arrimahaas oo dhan shareecadu waxay siinaysaa wax flexibility ah.
Marka waxaad leedahay waa in dib loogu noqdaa qodobadaas.
Ha, marka waxaas la saxaya in confusion keenaa fiican runaantii.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdirashiid Maxamed Daar, haddaadna fursad ku siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aad iyo aad baa mahadsantihiin marka hore, Ridwaan. Marka labaad, anigu waxaan u arkaa kolley hadda tacliiqaan bixinaynaba dastuurka waa la ogolaaday. Keliya uun xusuusin bay naga tahay
Gartay.
qodobada qaarkood, waana ku raacsanahay sida aqoon-yahanada u dhigeen. Laakiin arrinta ugu muhiimsan oo anigu waan is leeyahay, diinta islaamka si fiican baa dastuurka loogu qoray. Soomaalidana waxay tirahdaa hadalku waa margi, sida margina waa sida loo jiido, sida loo fasiro unbay ku xiran tahay. Masalan haddaan dib ugu noqdo, dastuurkan wuxuu waafaqsan yahay qodobka 17aad dastuurka 1900 iyo macnaa 60kii, kaasoo la ogolaaday, aftidooduna lagu ogolaaday. Waxaan is leeyahay 63dii haddaana khaldanayn. Wuxuu leeyahay macnaha diinta islaamku inay tahay dastuurka saxda ah. Dastuurkaana sidoo kale uu ku qoray. Anna waxaan is leeyahay muhiimadda waxa weeyaan gundhig wax la yihahdaa jira. Dastuurkan hadda la ogolaaday oo 825 qof ay ogolaadeen oo aqoon-yahano isugu jira rag iyo dumar iyo odayaal iyo dhinac walba ay ka baaraan degeen 7 beri. Waxaan is leeyahay wax badan ma dhaafin. Talooyinkii ayagu ay jeediyeenna waa la qoray oo waa la diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka soo socda inay talooyinkaas ay maaragtay ku daraan dastuurka. Marka anugu saan u arko, waa uu waafaqsan yahay diinta islaamka. Muhiimadda arrinta ugu oo masalan ba waxaan qodobka qaangaarka xoogaa shaki baa ku jira sidii nimanka odayaasha sheegeen, laakiin anugu shakhsiyan waxaan ku talin lahaa in loo qoro, in la yidhaahdo xeer gooniya laga soo saaraya, sida masalan jinsiyadoo kale loo yiri. Jinsiyaddii waxay noqotay very controversial arrin ah oo aan xadayn karin. Marka in la yidhahdo xeer gooniya laga soo saaro. Marka anigu waxay ku xiran tahay Soomaalidu dastuurka ayagaa laga rabaa inay waafajiyaan ku dhaqmaan xeerkooda, xeerka dhaqankooda oo islaamka waafaqsan iyo diinta islaamka. Lama diidi karo xeerarka caalamiga in dastuurkeena qayb ka mida lagu daro haddaysan ka hor imaanin diinta islaamka.
Haddii aysan ka hor imanayn shareecada islaamka.
Laakiin muhiimaddeenu maxay tahay? Annagina maaha shareecada lafteeda aqoon inaan u leenaha la rabaa, shareeca inaan isaga hadaaqna ma ahan, laakiin in la yidhaahdo dastuurkan waa inuu waafaqsan yahay diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Taasaa muhiima. Wixii kaloo meelo kale laga keenay waa inaan iska aqrinaa, laakiin waxaan ku kalsoonahay Soomaalida sidii hore ma ahane dad wax fahmaya weeye inay dalkoodana ilaashadaan, dastuurkoodana ilaashadaan.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay Cabdirashiid. Cabdulaahi Aadan, maxaa jeclaan lahayd inaad ku dartid ilaa hadda waxyaabaha aan xoogaa bildhaaminay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Afur wanaagsan baan leeyahay marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa looyarka ama garyaqaan Xasan Xaaji iyo Profesor Ciise. Sidoo kale Ridwaan Adda waa ku salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabta ila fadhida ee rag iyo haweenba leh fadhida ma taqaannaa fadhigan wareysiga leh ka dhacayo. Marka haddii aan u soo noqdo marka su'aasha dastuurka ah, dastuurkan markii loo kambeyn garaynayo dowladdu ay soo bandhigaysay, meelo badan baan kaga hadalnay. Kulley dadkii ka hadlaan ka mid ahaa oo weliba ku adkeysanaya inuu gudbi doono dastuurkan la ansixin doono, dadkii aada ugu adkeysanaya baan ka mid ahaa runtii.
Waa gartay.
Meelo badan Doctor Xasan Xaaji ha
Haddaan kaa dhex galo arrinta ku saabsan, maadaama aan ka hadlayno inuu yahay mid waafaqsan shareecada islaamka iyo in kale, inaad xoogga saartaan jeclaan lahaa oo taariikhdan aan dib ugu noqon.
ha aada weyn waa sax weeye, bas waa ka baxaya. Marka taa marka halkaa ku dhaafo. Horta nasiib wanaag ee haddii ay aqoonta islaamka noqon lahaydna Profesor Ciise iyo rag kaloo odayaal oo meesha fadhiya iga xogroon waa u dhaafayaa inta badan. Laakiin waxaan aaminsanahay runtii sida uu dastuurka anigu waan akhriyey, runtii ma wada dhammaystirin, laakiin meelo waa dul maray, laakiin inta badan waan akhriyey runtii dastuurka qodobadii 140 iyo dhowrka ah.
Wax aan isiraahdo maanta diinta islaamka uu ka soo horjeeda, qodob aan isiraahdo ama shaki weyn i geliyo, wallaahi markii aan inta aqoontayda aan ka hadlo, waxaa ugu muhiimsan oo aan arkay waxaa ka mid ahaa meeshaa sheegaysa ma taqaannaa qodobka sheegaya qaangaarka oo runtii shaki i geliyey, oo sida raggii iga horreeyay bay u sheegeen aan aaminsanahay inay ku habboonaan lahayd in ma taqaannaa sidaa loo dhaafo. Oo weliba waan is leeyahay runtii talooyin waa laga bixiyay. Dabcan 800 iyo dhowrka qof oo ansixisay talooyin bay bixiyeen, markay guud ahaan qiimeeyeen talooyin bay bixiyeen. Talooyinkii ay bixiyeen dastuurka waa lagu soo kordhin doonaa, waa la soo saari doonaa, qoraalku wuu soo bixi doonaa. Annaga waa ka sii hordhacayna kulli dadki waxaan u gudbinaba waa ka sii hordhacayna, laakiin qoraal buu kulli waxaan o dhan sixitaankooda ku imaan doona waxaan hadda ka hadlayno. Marka meeshaasi su'aal baa ka taagan, waa habboonta in la saxo. Waxaa kaloo aan isiri xoogaa iyadan shaki ay abuuri kartaa, qofka diintiisu si xornimo ugu dhaqmi karaa sidii garyaqaanku u sheegay. Waxaan is leeyahay meesha iyada waxaa loo dhaafay dadka ma aqaana inuu ahaa Professor Ciise inuu ahaa jeclahay hadalkaas inuu yidhi dadka imaanaya oo ajnabiga oo waddanka imaanaya oo shaqooyinka qabanaya oo arrimaha kale maaragta bini'aadnimada aan wadaagayno inay diimahooda gaarka ay ku gudan karaan meeshaas in loogu dan lahaa, laakiin way fiicnaan lahayd in la faahfaahiyey meelaha noocaas ah.
Waa tahay. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay.
Waa is iri dhinaca haweenka jaagooyinka laga hadlay.
Waa hadda u soo noqon doonaa. Mahadsan tahay, qodobkaas haddaan gelaynaa.
Waa u soo noqonaynaa. Waxaad moodaa waqtiga rabadaantana inay ku haysato waqtiga timeka yaryahay.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan qodobkaas waxaan u malaynayaa waa ka hadalnay xooggiisa. Aadan intaana Aadan Xaaji Jaabir intaana u soo noqon, haddii aan dib ugu soo noqono arrimaha la xiriira, dabcan waxyaabaha lagu xusay ama lagu qoray dastuurkan hadda rasmiga ah waxaa ka mid ah in haweenku ay ka mid noqon doonaan hay'adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda ay leedahay guud ahaan. Professor, haddaan adiga dib kugu soo noqdo, dabcan waxyaabo badan waxaa jira buuq ah oo ka dhashay qodobkan oo dadka qaarkood ay leeyihiin qofka haweenka ma noqon karta madaxweyne, qaarkoodna waxaa laga yaabaaba in xataa mudane barlamaan aanay u ogoleynba. Ma isleedahay qofka haweeneyda ah yani jago kasta ama mas'uuliyad kasta oo dalka oo madaxweyne ka bilaabanaysa way qaban kartaa?
Horta haweenka waxaa weeye muxuu ahaa yani shaqo weyn oo culus ayaa u taalla aan ognahay, oo ah yani inay muxuu ahaa unuga bulshada ugu muhiimsan oo qoyska ah inay muxuu ahaa soo barbaariyaan. Marka ayadoo hortaas toodina u taallo, haddana inay hawsha guud ee ummadda ay ka qayb galaan shareecada islaamka waa ku bannaantaha. Macnaha ma ahan in
Hadday carruurta u koraan oo kale madaxweyne sama noqon karto?
la qoqobayo ama maxaa la yidhaha, laakiin waxa weeye sideedaba iyadoo qoftii markaas muxuu ahaa horta hawsha muhiimadda koowaad waxaa waaye hawsha qoyska.
Sax.
Ilan waxa waaye haddii kale waxay noqonaya burbur baa xasilaya, oo hadda guriga o dhan waxaan ognahay haweenku ka dhisan yahay.
Waa garta.
Haddii laga yimaado qoftii markaas karti u leh oo haweena oo arrimihii bulshada ama arrimihii siyaasadda ka qayb qaadan karta, waa u furan tahay. Culummada islaamkana waa in badana looga hadlay. Keliya waxa weeye arrinta fuqahada islaamka badankooda culummada ay aad uga hadleen oo xoogaa haweenka aan yani inaysan gaarin loo baahan yahay, waxa weeye arrinta inay madaxweyne wadanka qofta haweenta ah ay ka noqoto, oo taasoo loo daliishanayo xadiid rasuulka alayh salaatu wasalaam uu leeyahay lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a.
Waa garta.
Yani uu xadiisaas yani ma liibaano qoom ama qolo ma liibaanto taladoodii haweeney u dhiibtay. Marka macnaha waxa weeye taladaasna waxaa lagu macneeyey inay tahay talada sare markaas madaxweynahoo kale inay tahay. Weliba qaaraas sii durjiyey oo yidhaha madaxweynaha maahane, waa markii dowladaha muslimka o dhan ay isku tagaan qofka yani amiirulmuminiin madaxweyne u sii wada noqonaya.
Waa gar, laakiin arrintaas sida loo fasiran karo laftirkeeda.
Kasoo tag waxaasoo dhan waxa weeye waxa weeye markaan taas oo xoogaa laysku hayo oo xataa culummada qaar ay leeyihiin war xataa madaxweyne waa noqon kartaa. Haddii taas laga yimaado, waxa weye haweenka inay noloshii bulshada iyo noloshii siyaasadda ka qayb qaataan, waxa weeye shareecada islaamka way ku bannaan tahay, sababtoo ah waa qeyb weyn oo bulshada ka mid ah, weliba bulshada inteeda badan waa haween.
Dabcan sidaad sheegtay dad badan waxaa jira cuskanaya xadiidkaas aad tilmaantay ee ah lan yaflaxa qowman walow imra'a inuu ahaan fil haddaan khaldanayn aw kama qaala rasul sal slam. Laakiin haddaan dhinaca kale ka eegno, dabcan sida aad sheegtayba Jagooyinka ama xilalka marba sida loo yaqaano ayay noqon karaan. Haddii la yidhaahdo gabadhu ma noqon karto madaxweyne oo la yidhahdo ra-iisul wasaare noqon kartaa, ra-iisul wasaarihiina uu ka awood badan yahay madaxweynaha, arrintaas maxaa soo kama dhalan kara laftirkeeda isfaham waa haddii la yidhahdo haweenku wax ma noqon karaan, marna la leeyahay xilal ay qaban karaan?
Adiga sida lagu fasiray waxaa weeye waxaa la yidhaahdo madaxa dowladda.
Qofka ugu awoodda badan.
Qofka madaxa dowladda ma qofka awooda badan maahan. Hadda matalan wadankan aan joogno kale, waxa weeye madaxa dowladda waxa weeye boqoradda.
Waa garta.
Muxuu ahaa, yaana ugu awood badan, wax ay awood ku haysa ma jirto. Wadankii howlihiisoo dhan waxba ay ka qabata ma jirto. Waxa awoodoo dhan waxay ku urursan tahay gacanta ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa, cabinetkiisa.
Waa garta.
Marka yani waxa weeye meesha uun ayaga haweenkii hadda culummada ay ka soo reebeen waxaa weeye madaxa sare ee dowladda, ayagoo qaar weliba culummada ay yidhaahdeen madaxa sare ee dowladaha muslim islaamka oo isku wada tegay oo dhan.
Ayaa Aad iyo aad, dabcan laiskuma fahamsanaa filaya. Xasan Xaaji, haddaan kuusoo noqdo arrintaas, adiga maxaad ka leedahay, gaar ahaan haweenku inay xilalka sarsare ee laysu magacaabo ama laysu doorta ay ka mid noqon karaan?
Wallaahi arrintaas kelima, arrimo fara badan oo hadda aan sheegnay dastuurka ku qoran waa arrimo oo hadda hirgalay oo maanta qaanuun ah oo na horyaallo. Miisaanka ay ku leeyihiin dumarkan ummadda Soomaaliyeed maanta waa la garan karaa. Dastuurka wuxuu sheegayaa dadka in oo u madax bannaan yihiin inay ka qayb galaan jagooyinka kala duwan oo dowlad, dumarkana ay ka mid yihiin. Marka waxaa jira meesha, maadaama qodobadii dastuurka ay hirgaleen, qodobadan dhan waxaa la rabaa wixii oo dadka ay leeyihiin meeshan hadala ku jira waxa ka soo bixi kara. Hay-ooyin u qaabilsan baa jira.
Waa garta.
Waxaa jira hay-ad oo la yidhaahdo hadda la asaasi doono oo constitutionka maaragta courtka, yani oo maxkamadda dastuuriga. Khilaafaadkan dhan waxaa shaqo ku leh in dib ay u fiiriyaan haddii ay baarlamaanka even ka soo gudubto, hadhow hadal ka imaado. Hay-adanna waxaa la rabaa constitutional court inay galaan dad aqoon u leh shareecada islaamka iyo qawaaniinta caalamiga. Marka qodobadan caawa dhan aan ka hadlaynay oo aan u malaynayn in maaragtay u baahan yihiin in la falanqeeyo, yacni wixii lagu xallin lahaa already dastuurka naftiisa ka hadlay oo hababka uga hadlayeen baarlamaanka haddii uu hadda wax ka bedelo kama bedeli karaa qoran hadda sidii qodobka oo amendment qeybta oo bedelitaanka labada faqro labada chapter ugu horeysa oo midda oo yani mabaadi'da guud iyo midda oo xuquuq aadanaha waxba lagama bedeli karo ya.
u baahan yihiin waqti badan
Laakiin haddii qodobkii loo arko mabaadi'dii guud inuu ka hor imaanayo, sababtoo mabaadi' guud waxaa ka qoran qodob kasta oo mise wax kasta oo shareecada, wax kasta oo ka hor imaanayo dastuurka in shareecada islaamka ka hor imaanayo in maaragtay lagu dhaqmi karin. Marka waxay noqoni khilaafkaas in la horgeeyo maxkamadda dastuuriga Si xal looga helo.
Waa tahay. si xal loogu helo.
Marka maxkamadda dastuuriga ee soo saaraysa marka ayadoo culimmadii oo diinta ku takhasustay iyo raggii oo qawaaniinta ku takhasusay isu fiiriyey, baaritaan lagu sameeyey, marka waxaa laga soo saarayaa go'aan maxkamadeed. Go'aankaas maxkamadeed baa maaragtay lagu dhaqmayaa.
Waa tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Intaanan Jaabiri kuusoo gudbin, gabdhaha qaarkood haddii aad jeceshihiin inaad ka qayb qaadataan, gaar ahaan qodobada qaangaadhka ama in haweenku ay xilal sarsare qaban karaan.
Aniga waan ku raacsan, like waan support garaynayaa maxaa la dhihi jiray, dastuurka. Sababta being is for 22 years hadda anaga diin aan complaint ama underlining la sameynayo aanan ku dhaqmin. We've done everything possible for 22 years against the religion, and anywhere dastuurka kuma qorna wax diinta controversy ku sameynayso. Hadda waddan aan deganahay, There's xuquuqo, there are rights. Waddan gaal waaye. Annaga diin muslimaan ku dhaqanaa, waan soonnaa, diinteena waa raacnaa. I understand Soomaaliya waa waddankeeni, but at this point what it needs is, wuxuu u baahan yahay regulation, wuxuu u baahan yahay for it to settle down. Dadka waddanka ku noolna, they honestly need to move on. They need to inay experience gareeyaan peace. Second thing, dumarka Soomaaliga, Soomaalida ah, they don't have a lot of recognition, acknowledgement in our country. And I believe one of the reasons why we are so behind, adduunka dhan aan uga dambeynaa, because dumarka are the backbone of the house.
Dumarka gaar ahaan.
If acknowledgement aan la siinin, if they don't have a say, if they don't get support, and they say every good man there's a woman behind him.
Sax.
So I don't, ani qof muslima oo muslimadaan ahay, I don't support qof muslimad ah inay madaxweyne noqoto, but they should have a part, they should take part. Wadamada muslimiinta, they play a big role dumarka, and I think acknowledgement badan ay u baahan yihiin dumarka Soomaalida in la siiyo, and they play a big role in our families.
Arrintaa ka dhawaajisay ee ah in mararka qaarkood xataa aan loo ictiraafin ama aan la siin xuquuqda ay haweenku leeyihiin, maxaa sabab aad is leedahay marka bulshada dhexdeeda la eego? Ma haweenkaa sabab ah mise ragga?
Wallahi haweenka sabab uma aha personally, because qolkan inta ku jirta that we were all raised from very strong Somali women. Somali women, they have played their role as dumar ahaan. What Somali society needs to do is they need to separate dhaqan, religion, inay kala saaraan.
Inay kala saaraan.
And I believe it's the society's acceptance, it's the man's acceptance. Soomaali haddaan nahay, ninka 40 and above markuu u yahay unbuu acknowledgement, dowladda dhanba nimanaa wado wax kasta. Youth are not involved, women are not involved. And I think hadda this is a new step, this is a new Somalia for me. Ani Somalia anoo yaraan kasoo tegay. I was about 4 or 5 years old.
Waa gartay.
Waan jeclaan lahaa Soomaaliya inaan ku noqdo.
Waa gartay.
I'm very involved. I know so much. I've educated myself. Waana jeclahay to see anagoonan diintiina fargelinaynin, because run ahaantii Soomaalidu waa dad muslimiin regardless adduunka meesha ay ku nool yihiin. But at this point, maarkino dastuurka, it's a new beginning, it's a resolution. And I don't think a lot su'aalo badan ba in la iska weydiiyo ma ahan. I don't see anything waxyaabo badan oo xumaata ah ama waxyaabo badan oo diinta qofka ka saaraya ugama jeedo meesha. So question ba inuu ka yimaado ma aha, because run ahaantii there's a lot of people who are suffering, there are a lot of voiceless people, there are a lot of people who are forgotten that need to have xuquuq, that need to have a right. And Ilaahayna qof kasta qulubtiisa wuu daalacdaa, and every Muslim person, no matter adduunka meesha ay ka joogaan, they practice, because at the end of the day qof kasta waxaa sugaa 4 mitir oo lagu ridaya. So All right, thank you very much.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa ugu mahadsantahay waqtigaaga. Haddii aad jeclaan lahayd inaad aad baa mahadsan tahay. Aad baa Aadan Xaaji Jaabiri, haddaan dib kugu soo noqdo waxyaabaha aan ka dhawaajinay ka sokow, dabcan gabadhu waxay sheegtay inaan loo baahnayn in mararka qaarkood waxyaabo khilaafaad oo yaryar ama waxyaabo aragti lagu kala duwanaan kara ama fasiraad dastuurka inaan loo baahnayn, iyadoo tusaale usoo qaadato dabcan dhibka guud ee haya ama haweenka ama caruurta ama guud ahaan dalka ka muuqda. Laakiin adiga maxay kula tahay aragtidaada ku saabsan in waxyaabaha dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan inaanay waafaqsanayn shareecada islaamka ama ay ka hor iman kartaba, sidee xal loogu heli karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim ayaan leeyahay ummadda islaamka meel kastaba ay joogtaba. Waxa weeye horta anagu dad islaamaa nahay. Diintuna waa waadix oo waa cadda, waxyaalaha nagu waajibka ah iyo waxyaalaha ay xadaysay iyo waxyaalaha ay diiday intaba waa iska cad yihiin. Marka sidaa darteed muhiim horta waxaa ah in diinta la barto oo la ogaado, oo qofka muslimka ah waxa waajibka ku ah diintiisa inuu barto ayaa muhiim ah. Haddaan usoo laabto marka dastuurkan, horta runtii dastuurkan hadallada lagu bilaabay oo xagga diinta ah aad iyo aad waa hadallo wanaagsan oo fiican oo marka hore kusoo jiidanaya oo dadka soo jiidanaya. Laakiin markaad hoos ugu dhaadhacdo, hoos laakiin markaa ugu dhaadhacdo, waxaad moodaa inuu isku samaynayo contradiction, sida hadda waxyaalaha laga dhawaajiyey oo ah Soomaaliya diin laguma faafi karaa layidhi diinta aan islaamka ahayn. Haddana waxaa ku taalla freedom.
Haddana waxaa ku yaalla freedom of religion ayaa ku yaalla oo qodobada hoose ku yaalla.
Laakiin maadaama hadda dastuurkii la ansixiyey, Xasan Xaaji iyo dadka qaarna ay ka dhawaajiyeen in Soomaaliya ay u baahan tahay dastuur dhibaatada iyo fowdada ay uga baxdo, maxaa xalay kula tahay waxyaabaha harsan, mise waxaa la leeyahay dastuurka oo dhan baa la iska tuuro?
Maya, xal horta dastuur waa loo baahan yahay. Dowlad aan dastuur lahayn 10 sano ayaan hadda waxaan kusoo dhaqmaynay kumeel gaar. Kumeel gaarkana dhibaato fara badan ayaa lagala kulmay, faragelin shisheeye waxaa lagala kulmay, dowladda oo aan xataa aan maaragtay aan heshiisyo caalamiya heshiisyo caalamiya Ha, heshiisyo caalamiya aan la geli karin.
Waqtigana wuu nahayaa, qodobkiina xoogga saarnaa jeclaan lahaa.
Sidaa darteed marka dastuurka yaan la tuurin, laakiin qodobada ku jira oo shubaha ku jira oo shakiga ku jira, anigu hadda rajaan qabaa, inkastoo hadda odayaashu ay saxiixiyeen, still I have a dream ama I have a hope oo ah waxaan rajaynayaa baarlamaanka lasoo xuli doono inay amendment ay ku samayn doonaan qodobadaas shubaha uu ku jiro ama shakiga ku jiro.
Xal ha loo Aad baa umahadsan tahay. Intaanan u gudbin martida, ma jeclaan lahayd inaad ka qayb qato? Aad baa umahadsantihiin. Waayahay, barnaamijka intaanan soo gabagabeyn, maxaa ku darsan lahayd adoo soo koobaya?
Bismillah, waxaan ku dari lahaa xuquuqda dumarku. Waxaan aaminsanahay haddaan dumarka mar hore xuquuqdooda siin lahayn, bulshada waa dhismi lahayn. Annaguna waxaan ku wareegaynaa diin aan ku tubanay, sida gabadhu sheegtay, diinta islaamka. Diinta islaamku Ilaahay baa xafiday, waana xafidmaysaa. Taasaa muhiima. Marka waxaan anigu isleeyahay dumarka, gabdhaha in wax la baro, in lagu dadaalo xuquuqda dumarka. Ilaahay baana noo carowday, sababta ay tahay waxaan ku tumanay xuquuqda dumarka iyo dadka masaakiinta iyo dadka mataqaanaa jilicsan.
Aad baa mahadsan tahay.
Arrintan kalena, dastuurkana muhiim weeye, dastuur la-aantiisna dowlad ma jiri karto.
Aad baa umahadsan tahay, waqtigiina soo koobaynaa. Ciise, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maadaama laga dhawaajiyey inay jiraan waxyaaba qaarkood u baahan in dib loogu noqdo, sidee waxyaabahaas loo xallin karaa adoo soo koobaya?
Taas horta waxa weeye xalkeedii aan rabaa wax yar inaan iftiimiyo. Wuxuu xalkeeda ku iftiinsamaya horta marka ugu horeysa waxaa dastuurka kan waa la ansixiyey. Marka waana yani sharciga ummadda hadda ugu sarreeya Soomaali, qaanuunka ugu sarreeya oo hadda ka jira waa constitutionkan hadda la ansixiye waaye. Marka saa darteed xilligii ama la mucaaraday ama la taageeray waaba kasoo gudbaba. Kaliya hadda waxaa weeye meelaha jilicsan sidee loo xoojiyaa.
Waa garta.
Taas marka haddaan imaado, waxa weye shareecada islaamka marka la yiraahdo, dastuurka kan waxa weeye runtii waa gacan bidixiyey, macnaha mudnaantii la rabay ma uusan siinin. Waxaan taas ku garan karaa wax yar haddaa waqtiga isiiso adan wax yar Haddaad isiiso wax kale maahan, waaba soo gaabinayaaba si aan u fahmno dastuurka kan inuu shareecadii kaalin aan weyneyn u siiyey.
Waqtiga aad u kooban yahay.
Waxaan soo qaadan karaa dastuurka 60-ka. Qodobka 50 oo dastuurka 60-kii wuxuu leeyahay fiqhiga islaamka ayaa wuxuu yahay ama ay tahay inuu noqdo sharciga meesha laga soo qaato.
Waa garta.
Kan qodobkaasoo kale qodob xoog ku dhan halkan kuma jiro.
Waa garta.
Yani source of law waxa la yidhahdaa Maya, waxaan rabaa shareecada islaamka sideedaba shareecadii mataqaanaa iyo waxaan waafaqsanaya intii la dhihi lahaa, waxaa ka roon in la yidhaahdo shareecada islaamka ayaa waxay tahay meelaha sharciga laga soo qaato.
Kaas in loo laabto laftirkiisa. Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa ka xumaa, waqtigana waa gebagebo. Xasan, adoo aad u soo koobaya, xalka ugu habboon muxuu yahay haddii ay jiraan waxyaabaha qaarkood u baahan in dib loo saxo?
Ani waxaan isleeyahay dastuur caalamka dhan marka la fiiriyo, wadamada islaamka naftooda hadda la fiiriyo, dastuurkan waa dastuurka ugu dhow shareecada islaamka saan u arkayo. Taasna hal qodob baa ka dhigaysa, halkaas qodob. Qawaaniinta waxaa jirta hal qodob oo celinaya wax kasta ilaa qodobkaas la mara ma ogi.
Waa garta.
Qodobkaas waa qodobka labaad oo faqrada saddexaad. Wax shareecada islaamka waafaqsaneen lama hirgelin karo. Qodobkaas dastuurka wuxuu ka dhigayaa dastuur oo islaami ah.
In xataa wixii khaldan dib loogu noqo.
Waxaa wixii dambe maadaama ay saas tahay, kolley waxaan dhihi karaa waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in xilliga hadda la joogo dastuur la helo.
Aad iyo aad.
Laakiin dastuurkan ma hirgalayo, faqradan ugumas ma hirgalayo haddii la helin baarlamaanka dadka lasoo dooranayo dad kafaa'o u leh, cilmi u leh, awood u leh oo marxalada hadda la joogana bixin Sidii oo kale golaha wasiirada, sidii oo kale madaxweynaha, guud ahaan dadkaas haddaan la helin.
Dad awood. ka gudbin kara dadka. Guud ahaan haddaan la helin dowlad tayo leh ma shaqayn karo dastuurka.
Taas waxaa la jirta waa in la helaa maxkamad dastuuri oo ilaalinayso Shuruucda
shuruucda in lagu dhaqmo.
Shareecada Islaamka oo asaas oo maaragtay Dastuurkan, taas oo weliba haddana ay xallin karto khilaafaadka goboleedyada ka imaan karo.
Dastuurka. Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay Xasan Xaaji oo ah garyaqaan ka howlgala Duncan Lewis, islamarkaana dabcan si weyn ugu dhundaloola dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Professor Ciise Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha ururka ilaalinta cadaaladda ee JUWA loo yaqaano, islamarkaana shareecada Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga si weyn ula socday muddo dheer. Dhammaan martida kale ee barnaamijka ayaan iyana u mahad celinayaa. Waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.